Aabe iyo wiilkii ayaa waxay ka soo laabteen safar, waxayna dameer ku wateen rar iyo agaab ay soo gateen. Markay dhexda marayaan ayuu dameerkii ka jabay. Dabeedna aabe ayaa wuxuu wiilkiisa ku yidhi, "Aabbo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaato ka weyn ayuu inagaga ilaalinayaa, agaabteenna inoo qaad." Wiilkii muuna ka jawaabine, agaabtoodii bay qaateenoo wadaadkeena inbuu xambaaray, wiilkiina inbuu xambaaray. Way socdeen, way socdeen, way socdeen. Markay meel dhexda marayaan ayuu haddana wadaadkii lugta ka jabay. Markuu wadaadkii lugta ka jabay ayuu yidhi, "Aabbo, geed inoo dooda aanu fadhiisanno, Ilaahay dhibaato ka weyn ayuu inagaga ilaalinayaa." Wiilkii waxa muuna jawaabin, halkiiba odaygii ku kabay. Markuu kabay, agaabtii aabbaha iyo tiisii intii wuxuu xambaari karayay ayuu isla xambaaray. Deedna way sii socdeen. Markay socdaanay meel dhexdood meeshii ay u socdeen dhudhow marayaan ayay bahal abaasiye wiilkii saydhayoo wiilkiibay qaniintay. Abeesada sunteedii baa jirkii oo dhan ku kala faaftay. Markaasaa deedna Allah lugtiibaa barartay oo wiilkiibaa cabaadaya. Markaasuu aabbihii isagoo oo lugta suntii ka saaray wuxuu ku yidhi, "Aabbo, dhib ma lehe, iska samir, Ilaahay dhib ka weyn ayuu inagaga ilaalinayaa." Wiilkii yaraa intuu xanaaqisayn kara ku yidhi, "Aabbo, dameerkeena wax ku wadana way naga jab, wayna ka nimidnay, inagoo dhidid iyo rafaad la go-an ayaa adigii jabtay. Maanta o dhan baan kusoo luudinaya, wixii aan agaab wadan oo dhan ayaan tunka ku waday, haddana abeese ayaa ina qaniintay. Dhibaatada ka weyn ee inagu dhacee linaga ilaalina maxay tahay? Hana wareerin." Adu wiilkii waxoogaa markay meeshii joogeen ee suntii ka baxday way iska sii luudeen, wiilkii oo dhutinaya, aabbihii oo dhutinaya. Waxay tageen deedna tuuladii ay ku socdeen. Saa Ilaahay ballankii meeshiiba looma garanayo inay tuulo tahay. Oo maxaa dhacay? Waxaaba dhacay meeshii ay ku socdeen dhulgariir baa ka dhacay. Markaasaa kaanamaa inaan weligeed iyo allaheed meel waxaad moodaa maaragtay bad oo kaleeto, dhulkii oo hoos u go-ayo, weligeed inuu xataa qofi ku noolaaday aan la malaynaynin. Markaasa waxuu ku yidhi deedna, "Aabbo, haddii aynu sidii fiicnaydin u socon usoo socon lahayn oo dameerkeeni noo caafimaad qabi lahaa, anigu caafimaad qabi lahaa, adigu caafimaad qabi lahayd, mar hore ayaan, maalin hore ayaynu iman lahayn. Haddaynu iman lahayna waxaynu ka mid noqon lahaydun dadka dhulgariirkan ku geeriyooday. Waxaad ogaataa aabbo, wiilkaygiyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad doonaysa kaagama dibdhigo ama waxaadan filayna kuguma keeno, ilaa ama wax ka khayr badan buu kuugu bedelayaa ama dhibaato ka weyn ayuu kaagaga ilaalinayaa." Axbaabi, cashirka iyo xikmaddan qisada ka qaadanaynaay waxaa weeyaan si ay noloshu dhadhan kuula yeelato, wixii qurux badan ee uu Alla ku siiyana alxamdulilah ku dhaaf, wixii dhibaataa ee kula kulmana waxaad ogaataa dhibaato ka weyn inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaagaga difaacayo ee ku samir. Asalaamu calaykum.